Maanta meesha waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno, taageerno madaxweynaha la doortay, Elyaas Bedel Gaboose, inaan soo dhoweyno madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaan taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa madaxweynaha la doortay sida xaqa lagu doortay, Ilyaas Bedel Gaboose.
Uu u gaarsiiyo madaxweynaha cusub aqoonsigiisii sida ugu dhaqsiyaha badan in loo aqoonsado madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Ilyaas Bedel Gaboose.
Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha dooran ee maamulka Jubbaland, Mudane Ilyaas Bedel Gaboose, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Ilyaas Bedel Gaboose ayaa dhowaan ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kadib doorashadiisa taageero kala duwan u muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, dadkaasi oo soo dhoweeyey in loo doorto madaxweynaha Jubbaland Ilyaas Bedel Gaboose. Dadka munaasabadda ka hadlay oo isugu jira siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha saxda ah ay u aqoonsan yihiin Ilyaas Bedel Gaboose, waxa ayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen inay aqoonsato oo ay si rasmi ah ula shaqeyso.
Waxay diideen inay sii socoto, waxay doorteen madaxweyne cusub ayay doorteen oo la yidhaahdo Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw, garabkaadan taagannahay annagoo ka wakiil ah guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Aad baan kuu taageersannahay, adiga iyo xildhibaanadii ku doortayna aaday u mahadsan yihiin. Dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dalka wakiilka ka ah, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii iyo siyaasiyiintii deegaankaas, waxaan leenahay aqoonsi deg deg ah iyo wada shaqayn in loo fidiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Taasaan ka codsanaynaa aqoonsi oo aan dee gabasho lahayn oo bannaanka yaal si official ah loo soo saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa inay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto si uu waajibaadkiisa u guto.
Annaga haddaan maanta nahay siyaasiyiintii ka soo jeeday Jubbaland, aan dowladda federaalka Soomaaliya u sheegaynaa, iyadana way garaawsatay, maadaama meeshaasi uu ka jiri jiray maamul madhaleysi ah oo wax ku soo kordhaya aysan jirin. Sidaa awgeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa mudane Ilyaas Bedel Gaboose, madaxweynaha doolar dooran ee maamul goboleedka Jubbaland, in dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu nala qaato. Taas ayaan cod dheer ku sheegaynaa, waana filayaa in codkeena ay ka soo jawaabi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanaha dooranna waxaan leeyahay mudane hambalyo, hambalyo mudane Ilyaas Bedel Gaboose, soo dhowow. Shacabkaas maamul goboleedka Jubbaland oo 13-ka sano xabsi kor ka feedan ku jiray, waxaa looga baahan yahay dadkaas xabsiga in laga sii daayo, xuquuqdoodana la raadiyo. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa in si dalkani qof iyo cod buu aadaye uu u gaarsiiyo madaxweynaha cusub aqoonsigiisii sida ugu dhaqsiyaha badan in loo aqoonsado madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Ilyaas Bedel Gaboose.
Wax kastoo la soo marayba maantayto Ilaahay fadligii xaqii baa iska yimid. Ilyaas Bedel Gaboose xaqiisii baa soo noqday iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deganayd. Waxaan taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa madaxweynaha la doortay sida xaqa lagu doortay, Ilyaas Bedel Gaboose ayaan si toos u soo dhaweynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland deganna, Jubbaland magacan baa laga sheegi jiray. Waxaa jira bahal la yidhahdo guduudane oo xoolaha markuu dilo hilibka markuu ka dhargo duugto oo waxba laga arag. Axmed sidaasuu ahaa.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyadana inay aqoonsato Ilyaas Bedel Gaboose, fursadna la siiyo uu ugu adeega, ugu khidmeeyo bulshadiisa. Waan filayaa marka inay wax badan meeshaas iyada ka bedeli doonto arrinkaas iyada, hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahayba. Waana rajaynaya arrinkaas iyo taladaas inaad qaadataan. Jubbaland guul ayaa le, insha Allah.
Dadka goobta ka hadlay ayaa sidoo kale waxa ay eedo culus u jeediyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aad u diidan tahay dib u doorashadiisa.
Axmed Madoobe 13-ka sano uu soo maaragtay Kismaayo jooga, baarlamaanka uu soo saaray waa kuwaas booliiskeena macnihii ku dhex feera baarlamaanka gudihiisa. Marka Kuwa u joogana macnihii waa kuwa ayuuto mishaar ku qaato, 6dii biloodba mishaar la siiyo macnihi. Marka meeshaas waa stateka ku dhisan mishaarkiisa xitaa in 6dii biloodba ayuuto lagu bixiyo. Marka waxaan rajaynaynaa Jubbaland oo midaysan, dowlad loo dhan yahay oo barwaaqo, gobollada ugu khayraadka badan ee ku jirtaa, dhalinyaradeeda dibad iyo gudaha joogaba inay gacmaha isqabsadaan, waxna ay soo saartaan. Dowladda federaalkana awooddeeda inay tustaa la rabaa gobolkaas oo ay iska dhaafto maaragtay social media, ficilka ay tusto dadkaasna dowlad u samayso loo wada dhan yahay oo nidaam ah oo kala dambeyn iyo sharci ah. Marka waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maray waxay dhahaan biyahan biyo naareed waay. War Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland khaasatan iyo jiilka soo koraayo biyo naareeduu ku ahay. Sababtan waa idiin sheegayaaho, nin kastoo maanta wuxuu dareemi karaa wuxuu dalkaas iyo dadkaas cuburin uu ku hayay, hadday ciidan yihiin saraakiishii asiga ciidanku u aheeday oo toban iyo dhowr sano meeshaa taagneeday, waxay caddaynayeen inaysan hal xidiga mid lahayn una ka mid ahayn, xitaa xaquuqdoodii ay ku waayeen. Maantana jaanis ay u arkeen dowladda federaalka oo gaartay. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dowladda federaalka siday wax u maamuleen iyo waddanka ay ku soo celiyeen kala dambeynta iyo dowladnimada.
Cumar Kaarte ee SMS Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.